Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Abriil waa 5, sanada 2026-ka. Qodobada doorashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee wasiirada cusub iyo sidoo kale wasiirada xilka laga qaaday ee ilaa iyo saddexda wasiir ee xilalkoodii waayey ayaan eegi doonaa, iyo magacaabista markaasi wasiirada cusub sidoo kale oo uu kasoo muuqday afhayeenkii hore iyo sidoo kale saaxiibkii hore ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee Barkhad Batuun, iyo weliba magacaabistaasi sida weyn looga falceliyay ayaan soo qaadan doonaa. Wasiirka warfaafinta ayaa loo magacaabay Barkhad Batuun. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland ee waqtigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna maanta gebi ahaanba soo galay boosaska markaasi gebi ahaanba banaanaaday ee dhinaca xukuumadda iyo sidoo kale dhinaca markaasi golayaasha sharci dejinta. Waxaan eegi doonaa golaha wakiilada ayuu ku biirayaa Dr. Ciise Kayd oo isaguna ka mid noqon doona xildhibaanada, balse waxaan eegi doonaa wararka dhinaciisa kasoo baxaya ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa jananka guud ee ciidanka qaranka Somaliland oo soo saaray awaamiir cusub oo la xidhiidha gebi ahaan dagaaladii ka dhacayay galbeedka Somaliland. Isagoo ku sugan deegaanadii ay maalmihii ugu dambeeyay dagaaladu ka dhacayeen, waxa uu soo saaray jananku markaasi awaamiir cusub. Waxaan eegi doonaa awaamiirta ay Somaliland soo saartay iyo gebi ahaan markaasi howlaha xilligan soconaya iyo dhinaca beesha Gadabiirsiila iyo hadda waxaa kasoo baxay ayaan eegi doonaa, maadaama maanta ay ku dhawaaqeen inay nabadda qaateen odayaashii dhaqanka ee beesha Ciise dhankooda. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka Koonfur Galbeed. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay odayaasha dhaqanka ee markaasi Koonfur Galbeed maanta qorshihiisa la xiriira Koonfur Galbeed, xilli guud ahaanba markaasi saacadihii ugu dambeeyey aad looga cambaareynayay baraha bulshada iyo miidiyahaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu burburiyey maamulka Koonfur Galbeed, marka la eego gebi ahaanba inuu kasoo qaaday inuusan ahayn maamul jira, kadib markii meesha laga saaray calankii maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaan eegi doonaa sababta markaasi calanka loo qaaday iyo markaa gebi ahaanba Koonfur Galbeed miyaa laga takhalusay oo waxaa lagu daray federaalka iyo guud ahaanba gobolka Banaadir, maadaama markaasi dalku uu ahaa federaal, miyaa laga takhalusay? Ayaan eegi doonaa Koonfur Galbeed. Wararkii guud markaasi la xiriir ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay ayaan sidoo kale eegi doonaa dagaalkaasi waxa uu ku saabsan yahay. Sidoo kale dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhaartay, waxaana uu sheegay in maalinta Talaadada ah haddii ay Iiraan furi weydo gacanka Hormuz inuu qaadi doono tallaabo uu gebi ahaanba ku ciqaabi doono ama ku cadaabi doono, sidoo hadalka u dhigay, dowladda dalkaasi Iiraan. Muxuu sameyn doonaa Trump ayaa la isweydiinaya, aadna waa looga falanqeynaya caalamka, xilli ay Yurub gacmaha ka taagatay waxa uu sameynaya Donald Trump iyo sidoo kale hanjabaada kasoo yeedhaysaba gacmaha ayay ka taagteen gebi ahaanba markaasi wadamadii qaaradda Yurub. Waxaana qaar badan oo kamid a xitaa ay ka xidheen hawadooda, aanay u sheegeen in gebi ahaanba ayna isticmaali karaynin Maraykanku hawada wadamadaasi. Xogihii ugu dambeeya arkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magacaabay wasiire cusub. Waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu xilkii ka qaaday markaas saddex wasiir oo kamid ah wasiirada markaasi iyagu hore markaasi uga tirsanaa xukuumadda Somaliland. Wasiirada la magacaabay ee madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay maanta waxaa kamid ah Barkhad Batuun oo ahaa markaasi nin loo saadaalinayay in xukuumadda cusub uu kasoo dhex muuqan doono. Barkhad ayaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Waxaa xilalka kale la magacaabay kamid ah Aadan Geedi Qayaad, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo magacaabay. Maxamed Cabdimaalik waxaa loo magacaabay markaasi wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa loo magacaabay. Cabdisalaan Xuseen Cawaalan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Afartaasi wasiir ayaa markaasi la magacaabay maanta. Waxaa sidoo kale la magacaabay wasiir ku-xigeenno cusub. Waxaa wasiir ku-xigeenada markaasi kamid ah kuwo la tilmaamay in ay bilihii ugu dambeeyeyba isku dhacsanaayeen iyaga iyo wasaaradahu ama markaasi wasiirkooda. Waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkeeda ama wasiir ku-xigeenka markaasi wasaaraddaasi oo isku dhacsanaa. Marwo Samsam Maxamed Saalax ayaa loo magacaabay markaasi oo ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, ayaa waxaa markaasi laga dhigay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiir ku-xigeeno kale ayaa iyaguna la magacaabay. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha kamid ah waxaa loo bedelay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaa sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha waxaa sidan loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Maxamed Muuse Xaaji Cabdi isaguna Galaydh, waxaa isaguna markaasi oo wasiir ku-xigeenkii hore ee ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaa loo bedelay wasiir ku-xigeenka markaasi cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska. Waxaa la magacaabay markaasi ilaa iyo tiro gaadhaysa 7 wasiir ku-xigeen ayaa markaasi la isku bedelay, markaasi la magacaabayna xilal cusubna markaasi loo magacaabay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Axada, bisha Abril waa 5, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka noqon doontaanna waxaa ka mid ah: odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ayaa ku dhawaaqay inay qaateen nabad, waxaana gebi ahaan markaa tallaabadan ay noqonaysa tallaabo weyn oo saacadihii ugu dambeeyey ay markaasi qaadeen odayaasha beesha Ciise. Waxaa laga warsugayaa odayaasha beesha Gadabiirsiya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira colaada ka socotay markaasi gobolada galbeedka Somaliland iyo halka ay ku dambeyn karayso. Iyadoo dhinaca kale maayirka ama duqa magaalada Hargeysa ugu dambeyn uu ku dhawaaqay inuu markaasi xilka iska casilayo, iyo goorta kama dambaysta ee xilkaasi iska casili doono ayaan soo qaadan doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey isjiidjiid badan iyo sidoo kale dalbasho laga dalbanayay inuu sii joogo ayaa ugu dambeyn waxa uu markaas sheegay inuusan sii joogi doonin maayirka ama duqa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dowladda Masar ayaa waxa ay Mareykanka iyo beesha caalamka ka dalbatay in la bilaabo guud ahaanba dadaalo wax lagaga qabanayo wadanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay qaadaysa tallaabooyin dhowr ah oo weliba ay ku sameysanayso biyo xidheeno cusub, waxaana arrinkaasi la tilmaamay in dowladda Masar uu culays weyn ku noqday. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay qaadaysa tallaabooyin dhowr ah oo hadda ay markaasi heshiisyo kula gelayso dowlado ay ka mid yihiin Somaliland, oo laga cabsi qababa in heshiiskooda uu qayb ka noqdo in ay Itoobiya soo gaadho markaasi marinka muhiimka ah ee markaasi kulaalaya Baabul Mandab. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeya arkaasi la xiriira iyo walaacyadaasi kala duwan ee dowladda Masar ay xilligan qabto. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa Turkiga oo laga digay markaasi howlaha uu ka wado Soomaaliya ay noqon karayaan kuwo halis ku keeni karaya gebi ahaanba wadankaasi Soomaaliya. Ayaa Turkiga wuxuu la wareegay dhammaan ilihii dhaqaalaha iyo goobihii markaasi khayraadka dabiiciga iyo kuwa markaasi kaleba laga helayay. Inta badan goobaha markaasi Soomaaliya ay dhaqaalaha ka helaysayna Turkigu waa uu degay waana uu la wareegay, taasoo lagu tilmaamay markaasi inay tahay dhibaato weyn oo kusoo fool leh Soomaalida. Waxaa weliba uu hadda markaasi kusii khasbayaa xukun muddo dheer ah oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ah. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa ciidamada Mareykanka iyo kuwa Iiraan ayaa markii ugu horreysay si foolka foola u dagaalamay, kadib markii ay dhulka Iiraan ku degeen ciidamada Mareykanka iyagoo baadigoobaya markaasi taliyayaashii ama aan idhaahde markaasi duuliyaashii iyagu waday diyaaradihii ay Iiraan soo riday ee kusoo dhacay gudaha wadankaasi Iiraan. Ciidamada Mareykanka oo baadidoonaya guud ahaan duuliyaashaasi iyo sidoo kale ciidamadii markaa gaarka ahaa ee wadanka Iiraan ayaa fooda isdaray. Dagaal toos ayaana dhex maray, khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaana ka dhacay. Waana markii ugu horreysay ee labada dhinac markaasi ay dagaalamayaan si toos ah. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo hadalhaynta faraha badan ee caalamku uu hadal hayo gebi ahaanba arrinkaasi. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa dalacsiisay askartii ka qayb qaadatay qabashadii ama guud ahaan markaasi dagaaladii magaalada Baydhabo looga eriyey ama looga saaray markaasi madaxweynihii maamulkaasi Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyadoo weli markaasi ay taagan tahay cabsi weyn oo la xidhiidha gebi ahaanba in dagaalo ay ka dhacaan gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa waxaa iyo weliba taliyihii hore ee asluubta oo isla socday oo markaasi isku dhinac ahaa ayaa gebi ahaanba waxa ay urursadeen ciidamo fara badan ay waxay ku urursadeen markaasi deegaan ka mid ah deegaanadaasi iyagu maamulkaasi Koonfur Galbeed. Ciidamadaasi oo la sheegay in hub iyo saanad ay lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed ay ula goosteen dhankaasi oo hadda halkaasi ay ku sugan yihiin, iyo weliba lacago fara badanba wixii markaasi Koonfur Galbeed yaalayba in dhinacaasi loo qaaday ayay wararku ay sheegayaan, halkaasoo ay markaa gebi ahaanba kala baxsadeen wixii magaalada Baydhabo yaalay ee ay lahaayeen ummadda Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ayaa waxay ku dhawaaqeen inay qaateen nabad, waana markii ugu horreysay ee guud ahaanba arrinkaasi ay ku dhawaaqayaan odayaasha beesha Ciise. Waxaa xalay aan soo sheegnay in ay Somaliland u qabatay 48 saacadood in nabadda ay ku qaataan labada beelood ee halkaasi ku dagaalamayay. Guud ahaanna waxaa iyadoo aan dhammaanin markaasi saacadihii waxa ay beesha Ciise ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay qaateen nabadda, islamarkaana ay gebi ahaanba xilligan wixii ka dambeeya Ay u hoggaansamayaan wixii markaasi geedka nabadda iyo layskula tagaa ee garnaqsiga markaasi ay ku qanacsan yihiin, iyadoo dhinaca kale beesha Gadabiirsi laga sugayo dhaqankooda iyo odayaashooda inay ku dhawaaqaan nabadda iyo sidoo kale gebi ahaanba inay qaateen. Waxaa weli uu socdo markaasi dadaalo iyo shirar gooni gooni ah oo beesha Samaroon markaasi ay leeyihiin madaxda uu ugu wen yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagoo ku sugan deegaanadaasi. Welina waxaa la wadaa guud ahaanba in labada beelood ay si toosa isku soo hor fadhiistaan, walow wararka qaar ayna soo gaaraya ay sheegayaan in beesha Gadabiirsi ay codsanayaan in ugaaska guud ee beesha Ciise uu ku dhawaaqo guud ahaanba nabadda, maadaama isagu uu ahaa ninkii bilaabay ee u horseeday markaasi in colaad ay ka bilaabato deegaanadaasi, waa siday hadalka u dhigayaan. Halka dhinaca kale odayaasha dhaqanka ee halkaasi ku sugan iyagu ay sheegeen inay tahay cidday wax ka go-aan cidda markaasi iyagu deegaankaasi degan ee nabadda iyo colaadaba markaasi ku lugta leh. Dhinaca kale, ugu dambeyn, Maayir Mooge ayaa diiday markaasi baaqyadii loo soo jeedinayay ee ahaa inuu xilkaasi sii joogo oo uu sii maamulo markaasi magaalada Hargeysa. Maayir Mooge ayaa waxa uu gebi ahaanba tilmaamay in uusan maalin ku dirsan doonin 5-tii sano ee loo doortay xilka maayirnimada ama duqa magaalada Hargeysa, islamarkaana uu isaga tegi doono maalinta la doortay marka uu gaadho, maalinta ku xigtaba uu xilkaasi banayn doono cid bedeshaaba. Waxaa jiray markaasi dadaalo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gebi ahaanba bulshadu ay wadeen oo la doonayay in maayirka lagu sii hayo markaasi muddo kororsiga loo sameeyey markaasi golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo uu qayb ka noqday isagana, balse isagu waa uu diiday, waana nin markaasi isagoo xilligan meel u caddahay oo qorshayaal kale markaasi ku socda. Dhinaca kale, waxaa dowladda Masar ay ka digtay tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Itoobiya inay yihiin kuwo halis gelinaya nolosha wadankaasi Masar. Waxaana ay dowladda Masar sheegtay in caalamka, Mareykanka iyo sidoo kale guud ahaan wadamada reer galbeedku ay soo kala dhex galaan labadaasi wadan, haddii kale xaaladdu ay xumaan doonto. Dowladda Masar ayaa waxa ay ka war heshay in Itoobiya ay wadato qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba cunaha lagu qabanayo wadankaasi Masar. Waxa ay ka cabsi qabtaa biyaha webiga Niilka in gebi ahaanba markaasi uu soo gaari waayo dalkaasi Masar. 80% ilaa 90% la gaadhsiiyana nolosha dadka reer Masar waxay ku xidhan tahayba biyaha webigaasi Niil, taasoo markaasi ay Masaaridu u arkayaan xaalad halisa inay geli karayaan. Dhinaca kale, Itoobiya waxay wada dadaalo xoogan oo xitaa ay ku doonayso in badda cas lafteeda markaasi ay ku degto. Xaalado markaasi khatar ah ayaa kusoo fool leh wadankaasi gebi ahaanba Masar. Dhinaca kale, wararkan soo gaadhaya Turkiga ayaa laga digayaa guud ahaan saameyntiisa uu ku yeeshay Soomaaliya inay tahay mid khatar ku ah mustaqbalka wadanka. Waxa ay tilmaameen guud ahaanba baarayaal caalami ah iyo warbaahinta dunida oo aada u qaadaa dhigaysa Turkiga iyo saameynta uu ku yeeshay Soomaaliya inay tahay mid halisteeda wadata. Turkigu waxa uu isku ballaariyey ilihii dhaqaalaha ee dalkaasi Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu doonaya inuu u sameeyo xukun uu isagu markaasi dabada ka riixaya ama uu wato oo uu dalkaasi ka sameeyo. Waxa uu soo geliyey gudaha Soomaaliya hub nooc walba oo uu haystay iyo sidoo kale ilihii dhaqaalaha oo dhammaan markaasi u fadhiistay. Xitaa muusan dhaafin garoon iyo dekad, muusan dhaafin xitaa, iska daa meelihii kale ee shidaalada iyo kheyraadka dabiiciga ay ku jireen. Si kastoo xaalku noqdaba, digniino kala duwan ayaa soo baxay oo arrinkaasi ku aadan iyo hubka faraha badan ee uu dabcan uu kusoo daabulayo wadanka Turkigu gudaha Soomaaliya, oo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigeedii ama mandatekeedii wax yarba uga dhiman. Haddana waxa ay sidoo kale tilmaamayaan warbaahintu in Turkigu uu doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtigiisa markaasi kusii darsado, siina dheeraysta markaasi oo muddo uu sii joogo, isagoo hadda kala shaqeynaya in la burburiyo qaar ka mid ah nidaamka federaalka ee ka jiray Soomaaliya, waa sida hadalka loo dhigayo. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa gebi ahaan markaasi la dallacsiiyey qaar ka mid ah askartii iyagu ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi Baydhabo ee lagaga saaray Lafta Gareen. Waxaa dhinaca kale weli ka taagan maamulkaasi ismarwaa aada u xoogan, iyadoo la tilmaamay in kooxdii markaasi meesha laga eriyey ee Lafta Garan uu hogaaminayay in ciidamo ay ku urursadeen meel ka mid a maamulkaasi Koonfur Galbeed. Oo Diinla ayaa la tilmaamay markaasi inay ciidamadaasi degeen oo weliba wata dabaabaadkii iyo hubkii ay Koonfur Galbeed lahayd, wax walbo huba iyo xitaa markaasi wax walbo hantiya oo Koonfur Galbeed markaasi ay lahayd in halkaasi loo qaaday ayay wararku sheegayaan. Dowladda Mareykanka waxay ku dhawaaqday inay soo heshay markaasi laba duuliye oo gudaha wadankaasi Iiraan ka joogay ama markaasi diyaaradihii ay kula dhaceen, balse waxaa halkaasi kaga dhintay askar ayaa guud ahaanba ku dhimatay inta uu socday processka ama guud ahaanba arrinka lagu soo furayay ama markaasi lagu soo qabanayay ama lagu soo badbaadinayay markaasi duuliyaashaasi.
Ciidamada gaarka ah ee Special Force loo yaqaano ee wadanka Mareykanka ayaa halkaasi tegey oo diyaarada ku tegey, kadibna waxay fooda isdareen ciidamada wadanka Iiraan, waana markii ugu horreysay dhulka ay ku dagaalamayaan labada dhinac. Waxaa halkaasi wararku ay tilmaamayaan inay kaga dhinteen ciidamada Mareykanka dhowr askari, iyagoo markaa ay ciidamada Iiraanna iyaguna markaasi dhimasho iyo dhaawacba uu soo gaadhay. Waxaa wararku ay sheegayaan in gebi ahaan uu Mareykanku ka cararayay markaasi in lagu ciqaabo askartaasi ama duuliyaashaasi oo inta gacanta ay ku dhigaan Iiraan ay ku ciqaabaan ayay ka cabsanayeen ama ay ka cararayeen. Khasaare ka weyn way galeen oo dhimasho ayaaba imaatay oo marka askar ayaaba kaga dhimatay halkaas. Haddana Mareykanku labadaasi dhinac ayuu ka cararayay, midna ay tahay in lagu ciqaabo askartaasi oo heshiis aysan diyaar u ahayn ay askartaasi darteed u galaan, iyo in talabaad oo ah markaa in gebi ahaanba askar Maraykana la qabtay markaasi inay hoos u dhigayso niyadda askarta kale ee Mareykanka ee xilligan dagaalamaysa ee dagaalka markaasi ku jirta, in askariga loo halgamo oo lasoo daayo markaasi oo noloshiisa ay noqoto markaasi mid muhiim u ah dalka iyo dadkaba, ayaa taasina uu ku xisaabtamayay guud ahaanba wadanka Mareykanku. Labadaas qodob ayaana ugu waaweynaa markaasi oo loo galay gebi ahaanba dagaalka ay markaasi ku qaadeen Mareykanku ay ku qaadeen gudaha wadankaasi Iiraan ee askartaasi lagu baadigoobayay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.